Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saake xukun dila ku fulisay saddex ka mid ah Al-Shabaab oo uu ku jiro Macalin Ilka Case. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in deegaanka Ceelgub ay ku dileen xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in uu xilka iska casili doono haddii aan caasimadda maamulkaasi la geenin gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo mar kale fariin adaga u diray midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waddamada Montenegro iyo Serbiya oo safiiradii kala qaatay. Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 29 Nofembar sannadda 2020-ka. Warka waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa diyaar la ah Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay xukun dila ku fulisay saddex ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ka mid a macallinkii dilaaga ahaa ee Ilkacase.
Saakay fakaaraha dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa lagu toogtay Maxamed Xaaji Axmed oo loo garan og yahay Ilkacase iyo saaxiibadiisa ee kale ahaa Axmed Maxamed Haashim iyo weliba Saalim Saciid Maxamed, kuwa oo la tilmaamay in magaalada Muqdisho dad badan ay ku dileen. Ilkacase ayaa lagu xasuustaa waraysi laga qaaday in uu ku sheegay isagoo aan wax cabsiha ka muuqan hababka dadka ay u dili jireen isaga iyo saaxiibadii ee saakay lala toogtay. Maxamed Xaaji Axmed Ilkacsi ayaa ka mid ahaa toddoba nin oo maxkamadda militariga ay ku xukuntay dil toogasho ah dabyaaqadii bishii Disembar ee sanadkii 2019-ka. Waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamaduba uu u sheegay inuu dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Maxamed Xaaji Axmed Ilkacsi ayaa waxaa dhalay sarkaal ka tirsan booliiska, islamarkaana wuxuu ahaa baree luqadda Ingilishka ka dhiga qaybo ka mid ah iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Xeer ilaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Bule Kamey, ayaa la hadlay warbaahinta dilka toogashada kadib.
Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markayd 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Dhowr jeer ee hore ayaa sidaan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dil toogashaha ugu fulisay rag loo xakumay shabaabnimo islamarkaana dil geystay.
Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Geelgub oo 10 kilomitir degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe Ayaa la sheegay in lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga ee howlgalka qaaday, sideed ka tirsan ama ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona la dhaawacay 11 kale. Saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in muddada howlgalkan uu socday ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la qorsheynayo in Muqdisho loo soo qaado, inkasta oo tiradooda aan la shaacin. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada xoogga ay soo furteen saanad ciidan, kuwaas oo la sheegay in laga soo qaaday fadhiisimada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay idaacadda ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ilaa iyo intaa ay kala soo wareegayaan meelaha ay Al-Shabaab ka xukumaan gobolada dalka. Markana Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu xilka iska casili doono haddii aan caasimada maamulka Hirshabeelle aan la geyn gobolka Hiiraan, sida warkan uu magaalada Beledweyne uga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa habeenkii xalay warbaahinta si toosa kala hadlay shacabka reer Hiiraan, isagoo sheegay in cid walba wax tabanaysa uu la fadhiisan doono xilli walba iyo goor walba.
Uma qanci doonaa haddii Alla idmo, gaar ahaan kuwa degmada Beledweyne jooga. Waxaanan codsanayaa cid kasta oo wax tabanaysa oo nidaamka Hirshabeelle wax ka tabanaysa, hadday qof tahay iyo hadday qolo tahaba, wadahadalaan ku dhamaysanaynaa. Diyaaraanu nahay, waktigaaynaanu huraynaa, wakti aynu ula hadlaanaan siinaynaa. Hadday qof yihiinna waa siinaynaa, hadday koox yihiinna waa siinaynaa, hadday qabiil yihiinna waa siinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dastuurka Hirshabelle aysan ku qornayn in qolo gaar ah u tartanto madaxweynaha Hirshabelle.
Waa la isku sharci karaa qof kastoo Hirshabeelle ah meel ama dowladda Soomaaliyeed heshiisay saxiixday ah oo madaxweynaha qabiil ku leeyahay, ama dowladda Hirshabeelle ama dadka reer Hirshabeelle ay saxiixeen oo madaxweyne qabiil ugu siinaa Hirshabeelle iyo caasimadiina gobolkaanaa iskale. Haddaan isku keeni waayo oo caasimadii iyo madaxweyne ku-xigeenka ay soo raaci wayso, anigaa idinka tegaa. Intaas anaa idin ballan qaada. Macnaheedu way tahay caasimadii waa diyaar. Dastuurka Hirshabeelle ay ku jirtaa caasimadda in madaxweynaha lagu caleemo saaro. Caasimadda marka madaxweynaha lagu caleemo saaraa, taasay caasimadii ku tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa ku dhawaada, baarlamaanka Hirshabeellena waa ansixinaya haddii Alla.
Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale fariin adag u diray midowda musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray qoraal ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda ammaan, kadib markii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay sheegeen inay dhab u qaadanayaan hanjabaadda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Qoraalka ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay aad uga xun yihiin qoraal lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo ay soo saareen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qoraalkaasi lagu xusay in hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir musharaxiintu u fasirteen si qaldan, iyadoo musharaxiintu eedeyntooda ay ka leeyihiin dana guracan oo u adeegaya shisheeye. Maamulka ayaa hogaanada bulshada gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan sida dhaqanka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyarada ugu baaqay inay u midoobaan nabadda, ayna ilaashadaan iftiinka iyo horumarka ay ku tallaabsatay caasimadda. Xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimadda waa waajib sharci ah uuna u xil saaran yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Bayaankan ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir ayaa imaanaya kadib markii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ay soo saareen qoraal ay ku sheegayaan inay dhab u qaadanayaan hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Ugu dambeyntiina, wadamada Montenegro iyo Serbiya ayaa midba midka kale kala soo baxay safiiradooda sabab la xiriirta muran taariikhi ah oo labada dal u dhexeeyey in ka badan hal qarni. Safiirka dalka Serbiya u fadhiya Montenegro, Vladimir Bezevic, ayaa arrintan ku qeexay in xiriir ay la leedahay go-aan ay mas-uuliyiinta Montenegro qaateen sanadku markuu ahaa 1918-kii oo ay kula midoobayaan Serbiya oo ay ka xoroobeen.
Safiirka ayaa isagana lagu eedeeyey in faragelin uu ku sameeyey arrimaha gudaha ee Montenegro, waxaana loo qabtay inuu dalka kaga baxo muddo 12 saac, waa 72 saacadood ah oo ka dhigan 3 maalmood. Sidoo kale safiirka dalka Montenegro u fadhiya dalka Serbiya ayaa loo qabtay in muddo kooban uu isaguna kaga baxo Serbiya.